Kulanka baarlamaanka oo maanta ahaa kala fadhigii saddexaad, fadhigii 57aad, uu shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa furitaanka kulanka gudoomiyaha isagoo ku hadlaya magaca baarlamaanka waxa uu tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Xasan Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa qareenadii Soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyooda dalka Mareykanka, iyadoona isla maanta mudanayaasha hortooda lagu dhaariyey xildhibaan cusub oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Aadan Waaberi. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanadu u jeediyey in marka hore loo qaybiyo barnaamijka xukuumadda cusub ayna soo haystaan muddo 24 saacadooda si ay u akhriyaan, kadibna maalinta xigta ay uga doodaan, iyadoona codeynta kalsoonida xukuumaddu ay noqon doonto maalinta Arbacada. Waxaana sidoo kale guddoonku sheegay in guddi guddi ay u baxaan baarlamaanka, barnaamijka xukuumaddana ay ka baaraan degaan.
Iyo liiska cusub la qaybiyo, xildhibaanadana la siiyo muddo 24 saacadood ay kusoo baaraan degaan, barnaamijka soo akhriyaan oo maanta ilaa berito ah. Berito haddii aan la idmo in gelin hore iyo gelin dambaba la shaqaynayo si ay uga doodaan ama aaraadooda ay u jeediyaan wixii barnaamijka xukuumadda ay keentay, taasoo aan aad iyo aad u jeclahay in maarata aan idinku adkeeyo in barnaamijka la idin qaybin doono ama la qaybshay qaarkiis oo la dhamaystiri doono maanta wada qaadanaysaan, in aad si qoto dheer uga soo darstaan oo uga soo baaraandigtaan wixii xildhibaan kastaba fikradiisa uu yahay uu maarata kusoo diyaargaroobo.
Xildhibaanada baarlamaanka intooda badan ayaa iyana soo jeediyay in qof qof uu aqriyo barnaamijka xukuumadda cusub ay soo gudbisa, kadibna laga doodo.
Baarlamaanka ha loo qaybiyo guddi guddi usaa dersiya iyo waxaa qoladan la yidhaaho guddiga joogtada sidaa yidhi iyo intaad ka dayso, waxaan qabaa ha loogu qaybi, nin walba caawiya beritaa soo dersiyo, beritaa la yimaado.
Kale baarlamaanka waqtigiisa waa gabagabo, waqti kale looma helayo. Berri hadalka waxaa ku jiro dood siday u dhamaato. Maalinta Arbacada ah waa maalintii baarlamaanka la xiri lahaa. Ma imaan karto qorshe kale iyo dood kale ma imaan karto. Xaq baa loo leeyahay maanta in xukuumaddii barnaamijkeeda la qaybiyo, berri laga doodo, loona odeeyo. Maalinta Arbacada waxaa laisugu imaan karaa xidhitaankii baarlamaanka. Waqti kaloo lagu darana meesha ma yaalo. Intii wax la samayn kara waa la soo sameeyey, ha loogu hogaaminin meel aan waxba ku jirin. Salaamu calaykum.
Kalfadhigani baarlamaanka ayaa waxaa la filayaa in maalinta beriyaha looga doodo mooshin nool ku saabsan in xildhibaanadu ay u codeeyaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Deeqa Aadan Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.